Ayaa ka dhacay lambar 4, 2 saac iyo xoogaa kadibna mid kale ayaa ka dhacay kontaroolka Isbitaal Banaadir. Sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, afar qof oo isugu jira askar iyo Shabaab ayaa ku dhintay labada qarax. Sabtidii hore ayay ahayd markii dalku uu galay qalalasa siyaasadeed oo halkii ugu sarreeye gaaray oo ka dhashay soo jeedintii kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha baarlamaanka. Waase la nafisay markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo jeediyey in la hakiyo fadhigii loo qorsheeyey cod in loo qaado mooshinka la isku maandhaafay. Xal baa loo qaatay noqonse waa halistii hore mid ka daran ayaa soo baxaysa. Waxaa la isu jeediyey eeda ah ciidamo hubaysanaya baarlamaankii qabsaday iyo waa been. Markii hoggaankii waddanku iska aamusayna, waxaa soo galay oo baarlamaanka tegey taliyaha ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika oo la sheegay inuu qanciyey dhinacyada inay wada hadlaan iyo in amniga baarlamaanka mas'uuliyaddiisu ay ciidamada Midowga Afrika saaran tahay. Dowladda sanadka iyo dhowrka bilood jirtana waxaa lagu eedeynaya in khilaafkaani uu ka jeedinayo dagaalkii Shabaabka oo kordhay iyo in ay joogsadeen howlmaalmoodkii xukuumadda oo xooggeedii o dhan ay isugu geysay mooshinkan. Dooda galabtay waxaanu ku eegaynaa mooshinkan oo hadda la isu caddaystay iyo halka uu ku biyo shuban doono. Waxaa marti noo ah Cabdikariim Khaliif oo ah wasiir xildhibaan ah. Khadka teleefonka ayuu magaalada Muqdisho kaga jiraa. Waa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Stuudiyaha iyaga Nairobina waxaa fadhiya Zakariya Yuusuf, waa khabiir cilmi baare ah oo ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha caalamka, ICG magaceeda marka lasoo gaamiyo la yidhaahdo. Waxaa nagu soo biiraya mar dhow Maxaa Cabdulaahi Xasan oo isna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah oo khadka kaga jiraya magaalada Muqdisho. Khiyaarta soo dhowaada, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku bilaabi lahaa xildhibaan wasiir ku-xigeen Cabdikariin Khaliif. Adiga aan kugu bilaabay, xaggee idin maraya mooshinkii? Wax raje ah inuu idiin hirgalo marka la fiiriyo sida khilaafku yahay iyo sida wax laysugu khilaafsan yahay?
Waa tahay Cabdi Nuur, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda BBC da. Mooshinkii aan keennay wuxuu marayaa meel, maxaan ku rahdaa, wanaagsan buu marayaa. Maalintii dhaweyto oo Arbacada ahayd mooshinka waa loo ballansanaa. Waxaa dhacday in guddoomiyihii Maxamed Cusmaan Jawaari uu meeshii hub la soo galay oo meeshii qalqal iyo arrin, maxaan ku rahdaa, ku cusubba hadda nidaamka dawliga iyo systemka hadda lagu shaqeeyaba aan ahayn. Meeshii la yimid hub uu la soo galay baarlamaankiina kalfadhigii la rabay in looga hadlo mooshinkii saasuu ku baaqday. Marka mooshinka hadda maanta xildhibaanadu waa wada qadeeyeen. Guddoomiye Jawaari shalay annagaa dooranay, maantayna annagaa ku qanci weynay iyo qaabkii uu wuxu maamulahayay. Qodobo badan oo sharciga dastuurka iyo xeerasaadka intaba, maxaan ku rahdaa, ku xusan buu ku xadgudbay. Waxaan rajaynaynaa inuu mooshinkaas ilaalinkii wakti dhow uu hawshaas ay dhammaan doonto, baarlamaanka iyo dalka oo shaqooyin kalo muhiim qabsan doonaa.
Waa tahay Cabdikariim, aad baa u mahadsan tahay. Khadka Muqdisho isna waxaa ku jira xildhibaan Maxamed Cabdulaahi. Dhinaca Jawaari, waad maqlaysay, haddee waxba iskuma kiinduba ridna, mooshinkiina waa dhodhow yahay, see kula taha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay walaalka Cabdikariim siduu u sheegay maba ahayne, mooshinka in la keenana waa arrin la xidhiidha shaqada baarlamaanka oo dee way ku habboon tahay qof walba oo xilkiisa duwan waaya in mooshin laga keeno. Mooshinkuna waxa weeyaan aalad sharci ah oo uu isticmaalo mar walba xildhibaanku. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo hadda taagan oo xaaladan ay u taagan tahay ma aha mooshinka keenitaankiisa iyo keenid la-aantiisa. Waxa keliyata taagan waxa weeye wixii loo deganaa aynu marno keliyata. Marka meesha ay sartu ka qudhunsan tahay waxa weeyaan keliyata wixii lagu yimid. Jawaari ma aha geed ka baxay baarlamaanka, waa alay dooranay, laakiin maantana ay tahay keliyata inaan marsiino wadadii uu mudnaa inuu ku baxo. Xildhibaanadii soo jeedinta inay sameeyaan xaq way uleeyihiin, xaq markay uleeyihiin waxay xaq uleeyihiin wadada ku habboon inay marsiiyaan, laakiin qardajeex aan dastuurkana ahayn xeeroosaadkan ku dhaqan.
Waxaad moodaa xildhibaan in adiga iyo Cabdikariimba aad daliishanaysaan xeer hoosaadyo iyo qodobo iyo farqado iyo xeerar iyo kulli isku wada mida, laakiin kala fasiraad ah oo qolo walba say rabtay wax u fasiranaysaaye. Waxaa isku raacsan tihiin oo idinkala saara.
Ku ballanay.
Wax idin kala saaro aad ku ballansantihiin ma jiraan miya oo idiin qoran?
Waxaana Walaal way jiraan, walaal way jiraan. Dastuurkuna wuu qorayaa, xeerasaadkuna wuu qorayaa. Dastuurka qodobka 65aad ee dastuurka wuxuu leeyahay waxaa lagu dooran hayaa wadarta golaha, waxayna ugu dooran hayaan si qarsoodiya, waxaana xilka loogaga qaadayaa sidaa iyo si lamida. Jawaari marka in wadadii la marsiiyo oo sanduuq loo dhigo oo codkii loo qaado ayaa waxaa diidan xukuumadda oon kalsooni ku qabin codkaas, kalsoonina aan ku qabin muxuu ahaa baarlamanka, oo dee dadka ama mooshinka saxeexay ama dadka kaleete huwantee la socda dhammaantood ay yihiin dad la barashar gareeyey, ama ha lagu barashar gareeyo xukuumadda iyo manaasibteeda, ama ha lagu barashar gareeyo awoodo dhaqaale, ama ha lagu barashar gareeyo awoodo ehelnimo iyo kuwo qaraabaha loo adeegsado.
Waa ta
Si kastoo la isticmaalaba waxaad moodaa inay xukuumadda u isticmaalayso mooshinkan mumtalakaadkii dowladnimada ee Soomaaliya oo dhani lahayd. Laakiin Jawaari taa wuu ka duwan yahay.
Maxaa Cabdulaahi, xildhibaan baa tahay, ma waxaad leedahay meesha lacag iyo isqaraabaysi iyo waxbaa ka socda?
Walaal intuba way ka socdaan, waana wax cad oo mulucu jeefka ku arko, maaha wax cidna ka qarsoon. Waxaana dee u aragnaa inay nasiib darro tahay haddii maanta ay arrintaasi dhacdana, dee berri toolena madaxweynaha ayaa intii laysu urursadaa gacmaha loo taagaya. Isku sida u qoran tahay sida loo dooranhayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo tirada ka keenaysa mooshinka intuba. Waxa loogu talagalayna waxay tahay madaxda sare inuu codkoodu mar walba qarsooni ahaado, laakiin aan gacanta taagnayo aan sawaxan iyo cagada meesha ku garaacna, waxaan u malaynayaa inay tahay wax laga soo gudbay xilli taariikhdu ay fogeen.
Xildhibaan Cabdikariin, adugu dhinacna baarlamaankaa tahay, dhinacna dowladda oo golihii wasiiradaad ku jirtaa, maxaad u diidan tihiin sida xildhibaan Maxaa Cabdulaahi uu sheegayo nidaamka inaad saa u raacdaanoo baarlamaanka laisugu yimaado oo cod sira la qaado oo qof walba codkiisa meeshuu raba uu ku rito?
Hallo, codki Cabdinuur, may maqlay?
Si fiican Cabdikariin, waa ku maqlayaa. Ha, waa ku maqlayaa. Ha, hadda may maqlaysaa? Halow.
Receptionka xun, markaa si fiican kuma maqlo codkaad usahayo, hal mar haddaad soo celin.
Waa tahay Cabdikariin Khaliif, xildhibaan wasiir ku-xigeenna ah, hadda may maqlaysaa khadka magaalada Muqdisho? Xildhibaankii kaa horreeyey Maxaa Cabdulaahi waxa uu yidhi dhinaciinu waxa uu diidan yahay in baarlamaanka lagu kala baxo, inta la yimaado sida xeerku uu qorayo cod sira la qaado, qof kasta codkiisa inta hoos u qorto, warqadiisa ku qorto haa iyo maya, uu ku rito meesha.
Waa mahadsan tahay Cabdinuur. Annagu ma diidanin in cod gudoomiye Jawaari shala annaga cod ku keennay, maantana annaga niri guddoomiye raalle ahow oo mooshinka ka keennay. Codkii in mooshinkii baarlamaankii la keeno, doodii ay ka bilaabato. Markaas haddii guddoomiyaha waxa laga codka mooshinka laga keenay sharciyadiisa iyo maxaan ku idhaahdaa xildhibaanada keenay doodooda lagu qanco, cod baa loo qaadaya. Codkiiba intaan la isla gaarin, Guddoomiye Jawaari nasiib daro xildhibaanadii labada jeer soo doortay waa la socotaa, laba jeer buu kala hadlay. 18-ka bisha wuxuu yidhi mooshinkeeda xildhibaan ka ahay, 2 maalmood ka horna wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Haddana 29-kii wuxuu yidhi mooshinkii waa buray. Qodobada hadda saaxiibkay Nuux uu codsayana dastuurku ma cadaynayo. Keliya waxaa anagu waxaan codsanaynaa waxa weeye in mooshin
Dastuurku ma qorayaa tiri, muxuusan qorayn? Ma in cod sira la qaado?
ya
Dastuurku ma qorayaa tiri qodobkaasi? Qodobkii muxuu ahaa tiri dastuurku qori mayo?
codka sitaa horta maba la gaarin baba, cod tira iyo cod gacantaaga labadaba maba aan gaarin ba. Annaga hadda waxaan joognaa mooshinkii baan joognaa, mooshinkii baan joognaa ka keen koowaad baan joognaa. Arrintaas waxa weeye golaha looga hadli lahaa, golihiina guddoomiyihii ma ahan arrin hadda la gaaray oo maxaan ku radaa sidee buu noqonayaa, waa wax baarlamaanka u yaalo wey. Laakiin baarlamaankii waxaaba guddoomiyihii u diidan yahaba inay inta fadhiistaan arrinta tan laga hadlo, laga doodo, sida markaas mataqaana loo wajahayo. Waxay noqonaysaa baarlamaanku majority iyo minority, aqlabiyad baa mataqaana baarlamaanka ku shaqeeya. Marka
Laakiin cod qarsoodiya waa ogashiin.
xeer hoosaadkana waa ku qoran tahay, xeer hoosaadkana waa ay ku qoran tahay, dastuurkana waa ku qoran tahay. Annaga marka waxa weeye codka qabsida horta soo ha la gaaro. Dastuurka waxaa ku cad Guddoomiyaha cod qarsoodiyaha lagu dooranayo, laakiin kuma cadda cod qarsoodiyaha xilka looga qaadaya. Waxaase ka horeysa in golihii la tago oo mooshinkii laga doono oo guddoomiyihii uu aqbalaa ka horeysa. Guddoomiyihii wuxuu rabaa inuu hub lagu qabsado dalka. Laba markii aasaasay waxaa loo aasaasay in dalku jihadii uu u socday jiha aan ahayn oo dimuqraadiyad iyo maxaan ku idhaahdaa in dalkan xasilooni iyo shuruuc. Marka ma ahan hay-adda looma aasaasin in qaab warolissima lagu hogaamiyo.
Waa tahay.
Gudoomiyuhu hadda qaabka uu ku shaqeynayo ma ahan qaab maaragtay baarlamaanku ay ku ma ahan.
Waa tahay, idinkale taasaan idinku eedaynaya, laakiin waa isu soo noqonaynaaye. Waa xildhibaan Cabdikariim Khaliif, ahna wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya oo dhinaca dowladda ah, iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi oo isna dhinaca ka soo horjeeda ah oo Jawaari taageera. Aad baad u mahadsan tihiin. Markaan waxaan u gelayaa bal Zakariya Yuusuf oo stuudiyaha iyaga Nairobi fadhiya. Zakariya, adaa khabiir ku ah wadamada sida Soomaaliya oo kale xasaraduhu ay ka taagan yihiin oo sharciga iyo qaanuunkana yaqaan. Cudurkan galay xafiisyadii ugu sarreeyey dowladda sidee loo dhayi karaa? Maxay kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hore in laga doodo sharciga iyo in laysqabsado waxay ku tilmaaman tahay dastuurka in laysqabsan karo, in aragti dimuqraatiya aragti lala imaan karo, in lasoo gudbi karo motion, intaba dastuurkay ku taallaaho wax iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Wax hadda cusub oo uguba ma aha, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay baarlamaankana inuu uu ogaado, uu garaawsado xildhibaanada dastuurka iyo shuruucda dalka, weliba khaasatan xeer hoosaadkooda waxa uu tilmaamayo iyo habka wada shaqaynta uu tilmaamayo inay raacaan. Ayaga shaqay leeyihiin, shaqadooda way caddahay. Dowladduna waxaa laga rabaa iyadana sidoo kale, dastuurkaa tilmaamaya shaqadeeda, waajibaadkeeda dastuurkaa tilmaamayo, howsheedana iyadana waxay ku caddahay xeer hoosaadkeeda ku caddahay inay iyadana teeda qabsato. Haddii marka ay midba midda kale u xadgudubto howlaheeda, waxaa imaanaya maanta midda la taagan yahay. Laba dooda waa dhegaysanayey in wadanka dhanayna ka taallaa meel kasta oo tagtay doodan. Waxa waaye xeer hoosaadka waxaa ku cad habraaca la marayo markii guddoomiyaha la dooranayo iyo markii guddoomiyaha mooshin laga gudbinayo iyo markii guddoomiyaha mooshinka laga gudbiyo cod loo qaadayo. Wax hadda qaanuunkooda uuna tilmaamin ma leh. Waxaana habboon oo xataa islaamka uu nafarayaa dadku waxay ku heshiiyaan inay ilaaliyaan, almuuminuuna calaa shuruudihim, oo shuruuddii lagu heshiiyey la ilaaliyo. Waxaan arrintaasoo dhan u soo socdaa waxa ay tahay xeerka ayaa waxaa ku cad guddoomiyaha waxaa codka kalsoonida ah lagu siiya cod haldheeri ah, waxaana codka kalsoonida looga qaadaa saddex cod aana haldheeri ahayn oo saddex meeloodoo laba ah. Markaasituna waa ku caddahay in guddoomiyaha doorashadiisuna waa cod qarsoodi ah, xilka qaadistiisana waa cod qarsoodi ah. Inkastoo markii dood sharciya la sameeyo arrinta qodobka siduu u qoran yahay faasilo ay ku jirto, faasiladaasna dood qaanuuna laga keeni karo, haddana kelimadda way caddaho, waxay u caddahay inay tii hore ay u noqonaysay kelimadda u caddahay. Laakiin dhinacyadu gacan maan taagnaa mase man taagno waxaa keeni kartaa markay la gaaro horta la fadhiisto gogoshi. Waxaa marka habboonba in gogoshii la fadhiisto oo baarlamaankii inta la fadhiisto la wada hadlo, ay dhinacyada Jawaari ka soo horjeedaanna ogolaadaan bal in la fadhiisto, ee markii la fadhiisto kadib mooshinkii la gudbiyo, doodiisii la bilaabo. Jawaari iyo dhinaciisana inay ogolaadaan in inta la fadhiisto mooshinkii lasoo gudbiyo, doodiisiina la ogolaado in la bilaabo. Markaasaa waxaa la gaari karaa in laga hadlo ma gacana la taagayaa, ma la taagaya, qarsoodi maa laga dhigayaa.
Maxay kula tahay marka, maxay kula tahay intaa loo waayey oo labadii dhinac maxay ka baqayaan?
Meesha waa caddahay. As a analyst waxaa ii muuqato labada dhinacba kalsooni inayna qabin ay heli karaan cod ku filan inay ku guulaystaan. Marka dhinacii qaba cod inuu ku guulaysto, kalsooniya uu qabo, kalsooniya kusoo fadhiisan lahaa, kalsooniyana dooda ku ogolaan lahaa.
Marka taasi soo wax dhibaalka ma leh?
Waa midda dhanba ragaadinta keenayso, culayska keenayso, oo aan aniguna ra'yiga aan qaba ay tahay in odaynimo arrinta lagu xalliyo, in soomaalinimo la fiiriyo, in arrinta si la guda dhayo, hoos loo dhayo.
Marka aan leenahay la guda dhaya, ma aha in xeerkii iyo sharcigii laga bodo, laakiin waa in la fiiriyaa qaranka godow ku dhacaya. Dowladda wax shaqo badan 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 ah hor taallo. Ammaanka waa arkaysaa, maanta laba qaraxaa dhacay. Haddii ay lagu mashquuliyo mooshinkii waa lagaga adkaanaya, lagaga adkaamaya, dalkii halis soo galaa. Baarlamaankana shaqo badanaa u taallo oo waxaa u taalla shuruuc badan inuu ansixiya laga rabaa si ay dowladda shaqadeeda ay u gudato oo u kontaroolo. Haddii marka laysku mashquulo, maxaa dhacayo? Dalkii godow ku dhacaya. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa inaynan la kala safanay iyo dadka waxgaradka iyo dadka aqoonta leh ee loo tilmaamo baarlamaanka dhexdiisa qaybsanaanta ka jirta inay inta ka baxaan ay dhinaca sharciga ay aadaan, ay dhinaca sharciga ku kala baxaan.
Aad iyo aad iyo aad baa Zakariya u mahadsan tahay iyo labada xildhibaan oo khadka magaalada Muqdisho kaga jira. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London iyo barnaamijka Dooda Jimcaha. Bal dhegeystayaal fara badan ayaa qaar ra'yigooda soo dhiibteen, kuwo Facebook ay ku soo hadleen, kuwa cod bay noo soo direen, kuwaan su'aale ayay qabaan ay doonayaan bal martida barnaamijku inay dhegeystaan oo intii karaankooda ay uga jawaabaan.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo jooga magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda BBC, gaar ahaan daadiyaha barnaamijka Dooda Jimcaha. Anigu waxaan qabaa su-aal aan rabo inaan weydiiyo guud ahaan baarlamaanka, gaar ahaan xubnaha barnaamijka martida ku ah, maadaama ay yihiin sharci dejiyaashii dalkan loo egmaday in ay sharci u dejiyaan, oo ayagiina ay ku heshiin waayeen sharcigii ama dastuurkii dalkan u yiilay iyo heer hoosaadkii ayagu ay sameeyeen, shacabka Soomaaliyeed sidee ay ugu kalsoonaan karaan waxyaaba hadda kadib ay u dejiyeen ama ay sheegeen in ay sharci yihiin? Mase og yihiin horta in ay yihiin xubnihii dalkan loo egmaday in ay sharci u dejiyaan? Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, dhegeystayaashaasi aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan siinayaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ahna mudane ka tirsan baarlamaanka, Cabdikariim Khaliif. Dhegeystayaasha waa maqlaysay su-aashooda.
Si fiican su-aasha waa ku maqnayn, haddaad waxay ii kartaa.
Dhegeystayaasha waxay guud ahaan ka hadlayeen waxay ahayd inaan sababta keentay waxaan aan laga heshiin karinin. Idinkoo xildhibaana, weliba adiga laftaada xildhibaanna waa tahay, golihiina waad ku jirtaa, labadii dhinac iska soo horjeedana waad ka wada tirsan tahay. Wax idinka tirsanoo labadii dhinac xataa u kala dabqaada ma la waaye? Kulligiin saad xildhibaano dowladda ugu jirteen, xaggaad isu buusteen, xildhibaanadii kale oo dhinacaana isu buuseen, idinkii hal qof ma laydinka waayey oo arrinta xataa gala oo labadii dhinac isu soo dhoweyn kara?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan saxo saaxiibkay. Mooshinkan ma keenin. Mooshinkan wuxuu bilowday 4 bilood ka hor buu bilowday. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaana keenay. Annaga waxaa jira rag xildhibaanala ah, rag iyo dumarba ah oo mooshinka kusoo biiray xilli hadda laga joogo. Inaan kusoo biirnana aniga mas-uuliyad baana saaran, mas-uuliyadda na saarana dalka kan waxa weeye ilaahayna waa nagu xisaabtamaya, ummadda waa nagu xisaabtamaysaa.
Ma dowladdaa idinku cadaadisay miya, maadaama xildhibaano wasiiraad tihiin?
Guddoomiye Jawaari sanadkan, Guddoomiye Jawaari waxaan u soo gudbinay 16 sharci baan u soo gudbinay. 16kii sharci hal sharci keliya ayaa loo geeyey. Dhowr iyo tobankii kale ilaa saddex afarna waa laga dooday, intii kalena xafiiskiisu ku haysaa, golihiina ma keenin. Halkii sano shaqadii la rabay hay'addan baarlamaanka waa hay'adda sharci dejinta dalka ugu sarreysa wey. Shaqada ugu weyn oo rabaa inay qabato waa inay shuruucdii dalka ka shaqeyso wey. Haddii guddoomiyihii shuruucdii aan u soo gudbinay uusan ka shaqeyn, haddii guddoomiyihii uu rabo inuu awooddii xukuumadda uu ku milmo oo maxaan ku irahdaa uu shaqadii xukuumaddu ay haysay oo suri in jinka iyo hay'adda executive-ka iyo hay'adda garsoorku ay kala madax banaan yihiin. Marka annaga markaan aragnay guddoomiyihii inuu sharciga ku tuntay, inuusan
Marka mar horaan soo marka
annagii wasiirada ahaa uusan wada shaqayn nala lahayn, waxaan ku inay mooshin laga geeyo.
In baarlamaankan iyo Soomaaliba qof macnale oo wadi karo aan raahno gudoomiye raallo gudoomiyaha baarlamaanka gaabinayay. Baarlamaankii tobnaad baa jaanis la siiyey guddiga baarlamaanka la sameeyo 2012-kii kalfadhigii koowaad bay ahayd guddiga adeega baarlamaanka in la sameeyo.
Cabdikariin.
Waa guddigii howlaha baarlamaanka maamul lahaa. Waa miisaaniyadda iyo dhaqaalaha
Marka ma waxaad leedahay isagaa diidan? Isagaa diidan miyaad leedahay oo aad ku caddaynaysaa inuu diidan yahay, mase sababo kalaa jira?
iyo dhaqaalaha? Guddiga adeega baarlamaanka waa guddiga u xil saaran hawlaha baarlamaanka. 5 sano, sanadkii lixaad baa la socdaa. Guddoomiye Jawaari intaasaa fursad la siiyey, ma uusan samayn. Xigmadda ku jirta weye waa dhaqaalaha baarlamaanka maamulkiisa inuu isagu guddoomiyuhu uu hayo weeye, ma ahan wax kale kuma jirto. Marka waana qodob dastuuriya, dastuurkaa qaba, xeerasaadkana waa uu qabaa.
Xildhibaan, waxaan u gudbayaa Cabdikariin raalli ahow. Maxamed Cabdulaahi Xasan, maxaa waxaasoo shuruuca iyo aad u diidan yahay guddoomiye Jawaari oo ya?
Horta walaalkay waa mahadsan Cabdikariim, waa dhegeysanaya, waxaad moodaa inuu macluumaadku ku yaryahay. Horta ma ahan 15-ka sharci wax bac ku jiro intii gifti ahaan loo keena haddana hadiyad dusha laga saxiixayo ma ahayne. Shuruucdu waxay martaa akris koowaad iyo akris labaad iyo akris saddexaad ay martaa. Shuruucda markii la keenana wax laga fiiriyaa jirta. Midda kale, sanadka uu sheegayo waxaa ku jira dhismihii golaha wasiirada iyo doorashadii madaxweynehi ayaa ku jirta iyo baarlamaanko dib loo dhisayey guddiyada joogtada iyo wax lamida. Marka shuruucda markii la keeno ma ahan sida uu sheegaya. Shuruucdu waa inay mar walba markii wasaaraddu ay soo gudbiso loo gudbiyo, haddana guddiga u xil saarnaa, guddigu ka soo baaraan dego, kadibna sidaas baarlamaanku ugu codeeyo, akhrisyo ay maraan. Ilaa iyo hadda ma hayno wax warqada oo naga soo gaadhay ama xafiiskooda, xafiis wasaaradeed ama xafiiska prime ministerka oo la leeyahay sharciyadaasaa socon waaya, laakiin hal bideligeed ay ku xoqata ma weyde. Haddoo kaleeto in shuruucan waxba ka jirin la sheego. Guddiga walaalka Cabdikariin sheegaya ee ah guddiga adeega baarlamanka wuxuu ka dhexeeyaa labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabku ka dhexeeya. Sida keliya lagu dhisi karaana waa in labada dhinacba ay ka yimaadaan. Midda kaleeto, dhegeystayaashii su'aashiina weydiinay ahaayeen cid idin dhex gasha miyaad weydeen? Aqalka sareo nagaga wada habboonaa nalana ahaa baarlamaan ayaa soo dhexgalay arrinta, laakiin waxaa diiday waxba ka socon waaya xukuumadda oo gadaal ka riixaysa mooshinka. Waxaa kaloo Cabdikariim walaalkay u lahaa waxaanu ka weynay wada shaqayn baanu ka weynay Jawaari. Maba aha inay isagiyo Jawaari wada shaqeeyaan. Isaga wasaaradaha waxaa loo diray waxay ahayd shaqo inuu baarlamaanku ku kormeero. Waxa mooshinka soo dedejiyena waa shaqo yaan lagugu kormeerin. Marka waxaad moodaa macluumaadku aad buu ugu yaryahay walaalka Cabdikariim. Haddaata markii hore u hadlayena wuxuu sheegay xeeroosaadka iyo dastuurka iyo ha la isla gaadho. Xeeroosaadka iyo dastuurka maxaa la isla gaadhaa? Sabtidii dhaweyta markaan u ballanay ee baarlamanka la imaan lahaa, madaxweynaha baajiyey isagoo wax jawaaba madaxweynuhu dib uga soo bixin, ama ha la furo baarlamaankii ama yaan la furin midna aan dhihin, ayaa waxaan aragnay maaseejyo uu dirayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Maaseejyadii baa lagu yimid baarlamaanka habeenkiina. Waxaad ogtihiin in magaalada la keenay 120 gaari oo tignika iyo 5,000 oo ciidama. 5,000 oo ciidama iyo 120 tignika miyaa ka shaqeynaya mooshinka Arbacada la qabanayo? Horta midda kaleeto, haddii aynan asal ka ahayn xeeroosaadka iyo dastuurku, sidee bay suurtagal ku noqon kartaa in dood bilaabato? Annaga waxaan ujeednaa in doodaba laga wareegayo. Cidda weysan kalsooni inay hesho ama codka ay ku guulaysatana waa xukuumadda iyo programkan u eg muxuu ahaa afgembiga dhinaca shuruucda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan.
Laakiin waxaan uu Cabdikariim walaalka sheegayo.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Khiyaartana dhegeysanaysa, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga BBC London. Barnaamijku waa dooda Jimcaha ee waxay ila tahay 5:30 Afrikada Bari ayay tilmaamaysaa. Su'aalo dhegeystayaasha iyo aaraa kala duwan ayaa noo soo socda. Halkani waa London. Aad bay labada xildhibaan oo khadka kaga jira magaalada Muqdisho u mahadsan yihiin. Waxaan aadayaa markaan Zakariya. Zakariya stuudiyaha BBC du fadhiya, khabiir weeye ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan in aan adiga kugu soo noqdo oo aanu fiirino bal baarlamaankii iyo dowladdii ishiifaya, Oo isridaya oo isxagxaganaya oo dabeecadda saanihi maxay tahay?
Horta waa mid oo qariib ah inay sidan dhacdana. Haddaan taariikhda dib ugu noqda, labada xildhibaanba iyo way og yihiin xaqiiqda waxa keenaya, iyo shacabka Soomaaliyeed in loo caddeeyo way fiican tahay. Horta dhibaatada waxay ka taagan tahay wasiir xildhibaan ah, baarlamaankana ka shaqeeyay qaladkaas inuu dhaco. Oo maanta barkee ninka wasiirka ah waxaa laga rabaa conflict the interest imaanayso, isqabad xagga danaha imaanaya. Marka isqabad xagga danaha yimaado, isaga wasaaraddiisa baa in lagu kormeero waayo, oo baarlamaanka uu ku kormeero, dabagal ku sameeyo, uu ku sameeyo hubin ku sameeyo, weydiimo ku sameeyo. Haddii marka wasiirna yahay, xildhibaanna yahay, waxaa imaanaysa dhibsiyaa imaanayo iyo isqabad. Markuu isqabad yimaadana baarlamaanka iyo codka la fadhiisanaa. Meeshan waxay ahayd xeer hoosaadka baarlamaanka in lagaga hadlo, waxay ahayd dastuurka in lagu caddeeyo. Weliba aniga meesha qaladka weyn aan Soomaaliya aynan ay dhibaatada ka haysata ay tahay wasiir xildhibaan ah. Waa in laga marka way jiri jiray.
Laakiin xukuumadihii hore waa jiri jireen, soo maaha? Xukuumadihii hore ama kumeel gaarkay ahaadeen ama kuwii dambe.
Haa, isqabsiga dhan waxa keenaya, Cabdinuur, kaasuu ahaa. Mar kastaba isqabsiga waxaa keenaya. Waxaad arkaysaa wasiir xildhibaana, xildhibaanada marna baarlamaanka dhinaciisuu aadaa, marna intuu aadaa. Meeshan waxaa habboonaan lahayday golaha wasiirada bannaanka in laga keeno. Sida ugu habboon taas waa oo loo kala ilaaliyo isqabadka danaha loo kala ilaaliyo, waana midda cilada keenta. Midda labaad oo runtii loo baahan yahay, arrintan way soo noqnoqotaa, waa la isqabsadaa, waa la isqabsadaa. Saana waxay dhaha barkee sharcigii ayaa wuxuu noqday la jiifiyaa bannaan.
Meelaha Zakariya, meelaha dadku ay tuhmayaan oo isleeyihiin war waxaan o dhan waxay ka socdaan waa sharciyadii iyo dowladaha iyo lala galay iyo ya waa ta
Haddii marba halkaasaan u socdaa, halkaasaan u socdaa, halkaasaan u socdaa, halkaasaan u socdaa. Waa meesha dhibaatada ka taagantaha, waa la jiifiyaa bannaanta, oo la jiifiyaa bannaanta ay ka taagan tahay ay tahay. Markaan ka hadlayna baarlamaanka, waxay aheeday Shariif Xasan ka hor codka guddoomiyaha lagu dooranaya haldheeriyo ahaa, codka lagu ridayana haldheeriyo ahaa. Shariif Xasan markii uu yimid waa uu bedelay, wuxuu ka dhigay cod aqlabiyad saaxiqa la yidhahda ama absolutely majority la yidhahdo, saddex meelood oo labo. Baarlamaanku wuu isla aqbalay. Baarlamaanka wuxuu keenay haddana naftirkiisii xeer wuu bedelay. Waxay ahayd markii ra'iisul wasaaraha loo soo gudbiyo, madaxweynaha u soo gudbiyo, inuu codka kalsoonida ay siiyaan ra'iisul wasaaraha, waxaa shardi ahayd inuu soo gudbiyo barnaamijkiisa siyaasadda, qorshihiisa qaranka, miisaaniyadiisa, wasiiradiisa iyagoo wada dhammaystiran inuu soo gudbiyo. Xubnaha baarlamaankana awood loo siiyo ugu yaraan 48 saac, 2 maalin iyo 2 habeen inay soo akhriyaan, kadib laga doodo. Ma dhicin, waa la bedelay. Ra'iisul wasaarihii isagoona waxba barnaamij wadan ayuu dowladdii baarlamaanka la horkeenaa. Baarlamaanka waa u sacbiyeen.
Horaa laga ansixiyey,
Hadhowdii markii shaqadii horaa laga ansixiyey iyadoona wasiiradii la socon ama qorshihiisa haaf uu yahay ama wasiiradaba aan la socon ama miisaaniyaddii qorshihii isu dhammaystirnayn.
isagoo aan qorshaba keenin.
Hadhowdii shaqadii gala shaqadii
Marka haddii saa loogu okobanaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xildhibaanka iyo maxaa hadda jiq isaga dhigay wixii iska hor keenay?
waxa jiqis kaga dhigay iyadoona barnaamijkiisii siyaasadeed iyo qorshayaashiisii uu rabay ayna garanaynin u codeeyeen. Markay u codeeyeenoo shaqadiisii uu dhex galay ayaa shaqadiisii waxaa layidhi maya, saa in loo wada lama rabo. Marka maxay noqonaya? Marka waa in marka hore sharciga dib loo hagaajiyaa ee la yidhaahdaa annaga wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iskumar ansixinaynaa, barnaamijkiisa iskumar ansixinaynaa. Markaas aad taqaanid wasiirkanitood inuu yahay mid awood leh, shaqadiisa qaban karo, aana corrupted ahayn. Dowlad kasta waxaa lagu eedeeya waa corrupted, maa marka hore laga baaraan dego. Labo, waxaad i weydiisay oo aad tiri waxaa laysku haystaa geopoliticalka, macnaha maxaa la dhaha geographical, siyaasadda danaha oo geographicalka laysku haystaa. Way ku jirtaa, waa saamaynay leedahay, waxay ku leedahay naftirkeeda kala jiidjiidkay qayb ka tahay. Barkee waxa adduunka isku waa kala dano, nin kastana dantiisa gaarkaa wuu ilaashanaa. Baarlamaankeenana waxaa ka muuqato in ay guruubyo kooxa la kala safan yihiin. Marka taasna saamayntaas way jirtaa, wax inkiri kara iyo cid inkiri karta lama arko.
Waa tahay Zakariya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar dhow Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin baan u baaqayaa, laakiin markaan waxaan jeclahay bal dhegeystayaasha iyo aragtidooda.
Magacaygu waa Cabdilaaziz Cabdulaahi Daahir, waxa aan joogaa magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Haddii aan fikriga ka dhiibto qodobka dooda Jimcaha, waxaan dhihi lahaa khilaafka ba'an ee ka taagan magaalada Muqdisho runtii waa mid daba dheeraaday, ayna dabada ka soo horinayaan dad diidan danaha Soomaaliyeed. Maxaa yeelay khilaafkan wuxuu bilowday markii ay Soomaaliya u soo jeesatay inay ciidan dhisato, ay dunida aragtay horumarka Soomaaliya ka bilowday, ayay doonaysaa inay isku kaana mashquuliso oo ay isjiijid iyo isqaqabsi 4ta sano ugu dhamaysay madaxweynaha. Marka waa in laga baxaa, dadka ay wax fahmaan oo ay u soo jeestaan sidii khilaaf.
Meel iskaga dhigi lahaa oo hal mar wax loo wada qabsan lahaa.
Magacayga waa Baxsan Barkhad Talan oo kasoo hadlaysa magaalada Boorama. Waxaa nasiib xumaa oo wax laga xumaada ah baarlamaankii Soomaaliya ee talada wadanka hayay inay iyagu dhexdoodii ay isqaqabsanayaan oo khilaaf ay abuurayaan oona midna mid auna u tanaasulayn oo faraha ay kasii baxaysa arrintani si ay u muuqato, taas oo saameysay howlihii dowladda iyo shaqadii dowladda ummadda u haysay oo amnigii sidoo kale isagna uu faraha kasii baxayo. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, ummadda u tura oo isku tanaasula oo ismaqla si loo helo hanaan wanaagsan oo amni ku salaysan. Dowladda Soomaaliyana waa inay go'aan ay ka qaadataa khilaafkan taagan een dhammaanayn oo kala dhexdhexaadisaa labadan dhinac ee isku haya baarlamaanka Soomaaliya.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahaayeen oo ra'yigooda dhiibanayay, kuwa kalena waa ay soo socdaan. Markaan Muqdisho aan ku noqonaya iyo labada xildhibaan. Su'aal waxaa jirta dad badan isweydiinayaan oo ah xubnaha baarlamaanka lafaantooda qaar badan baa durbaanka u tumay, mathalan qaraarkii Qalbi Dhagax oo dowladdii aan diyaar ahayn la barcararay oo baarlamaanka geeyey oo ka ansixiyey, haddana tanaa ku xigtay iyo DP World iyo qorshayaal kaloo ay wataan iyo kuwo kaloo aan la cayimin laakiin hoos loo sheego. Maxaad u garmartaan haddaan su'aashaasi weydiiyo xildhibaan Maxaa Cabdulaahi, maxaad u garmartaan dowladda oo aad u sugi weydaan inta ay si fiican idinka soo gudbiyaan oo arrimaha qaarkood ay uga baaran degaan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Yani waxaad ogtahay mar walbaba baarlamanku wuxuu mas'uul u yahay shacabka arrimihiisa. Arrimo dhiilaa markay kasoo cusboonaadaan shacabka, midanaad hadda xustay DP World oo kaleeto iyo arrinta Qalbi Dhagax labadaba. Arrinta DP World waxay ahayd company wax shuruuca iyo wax natiijaha uu la galay dowladda Soomaaliya inaysan jirin, rabay haddana inuu shaqo ka bilaabo xeebaha iyo dekedaha Soomaaliya. Arrintaasina ay u cunami weyday baarlamaanka Soomaaliya markii lasoo gaadhsiiyey. Waxaa keliya tahay arrintaa marka looga hor yimid waxay ahayd wax khatar ku ah, waayo heshiisyada noocaasa markii la gelayo, xukuumaddu markay gelayso waa in baarlamaanka laga ansixiyaa. Baarlamaanka markii laga ansixiyo kadibna maalgashi iyo wixii natiija wanaagsan ugu jirta Soomaaliya in la keenay. Laakiin wixii markuu garab maro dhinacii sharciga in la garab orda way tegaysaa. Arrintan Qalbi Dhagax waa nooc iska ugubay ahayd, wax aynaan horey u arkin bay ahayd. Dee qof Soomaaliya muwaatina in la yidhaahdo si jujuubaa lagu dhiibayaa ama waddan kale loo dhiibayaa. Marka qadiyadahaas oo dhan waxay ahaayeen qadiyado ku cusbaa Soomaaliya, la yaab lahaa, wakiilna uu shacabka uga ahaa baarlamaanka Soomaaliya oo markaa ku hadlaya codka muxuu ahaa shacabka. Xukuumadduna dee waxba maynan ka sheegin. Markii baarlamaanku ugu dambeysay qaraarkii uu soo saaray Qalbi Dhagaxna waad aragtay, kii kaleeto ee DP Worldkana waad aragtay. Labadubana waxay bays u ahaayeen maslaxado dadka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo baarlamaanku markaa ka tarjumayo. DP World oo kaleeto waaba qadiyada ugu weyn hadda keentay mashruucan xukuumadda ay Jawaari u daba ordeysaay. Waa DP World oo keliya iyo shirkado kaleeto weli aan la sheegin laakiin la sheegi doono oo iyagana xukuumadda ku hoos naban. Marka wadanka wuxuu u ekaaday projects mucayana inay dad mucayan rabaan inay ku meel maraan. Waxyaalahaasna haddii aan baarlamaanka lasoo marinin, toosh weyn inuu baarlamaanku ku ifiyayo waa shaqada aan ku matalayna shacabka. Marka dee xukuumadda waxaan ka sugaynaa kolkayna banaanka imanin inay soo gudbiyaan, aragno wasiirka ku habboon u sharxa baarlamaanka, baarlamaanku dood ka yeesho, haddii ay ku habboonaan weydo doodaas in la qaatana laga gudbo, haddii kaleetana markaas baarlamanku uu go'aan u gaara ka qaato. Laakiin xukuumaddu ma awoodo inay si saxa u sharaxdo ama si saxa uga bixiso tusaale cad oo ay leedahay shacabkiiyow waxani sidan iyo sidan buu maslaxad uleeyahay, aynu maslaxadda ku qaadan.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Maxamed Cabdilaahi, khadka iigu jir.
Waayo wuxuu marka horeba waa wax hulaaban.
Waxaan ku noqonayaa xildhibaan Cabdikariin. Su'aalaha kale intaanan u gelinin, DP World iyo baanu soo qaadnay Qalbi Dhagax. Haddaan adiga shakhsi ahaan ku weydiiyo, ma u codaysay qaraarkii DP World?
Cabdiga, waa mahadsan tahay. Qaraarkii DP World waa u codeeyey. Walaalkay nuux waxaad moodaa inuu dooda meel aysan jirin uu dhigayo. DP World iyo arrintii Qalbi Dhagax wax kala duwanaansho aragtiya oo xukuumadda iyo baarlamaanku ay ku kala aragti wanaayeen ma jirin. Arrinta Qalbi Dhagax annagaa usoo gudbinay, annagaa xildhibaanaga baarlamaanka joogno u codaynay. Midda tanna waxa bilowgeedii horena prime ministerka markuu soo laabtay waa kii shirka jaraa'id qabtay.
Wasiirkuna waa kii warqada soo saaray, wasiirka dekedaha waa kii qoraalka uu soo saaray, kadibna waa kii baarlamaanka la marsiiyey arrintaas. Marka wax hadda problem oo halkaas mataqaanaa xukuumadda iyo baarlamaanka ka dhexeeya oo
Maya, dadku meesha ay ka dabaqtamayaan baa waxay tahay markii heshiiska DP World iyo Somaliland ay saxiixayeen, prime ministerkuna wuxuu joogay Dubay oo kamaba fogeen meesha lagu saxiixayay. Taasaa xoogaa dhalisay shakiga.
Prime ministerku, Cabdinuur, arrintaas wax laga shakiye ma ahan. Prime ministerku isagaa yimid gurigiisa iyo xafiiskiisa mausan imaan. Markuu arrintaa ka hadlay aeroboortku kaga hadlay, isla saacado gudahoodna waxaa qoraal soo saaray wasaaradii dekedaha ayaa qoraal soo saartay. Marka arrintaas arrin waxa weeye maran habaabin la rabo qaladaadkii Guddoomiye Jawaari uu shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba uu ka galay lagu jahawareerinayo weye. Guddoomiye Jawaari annagaa dooranay, annagaa shalay codka siinay, maantana annagoo xildhibaanadiiya baan waxaan maantana annagoo xildhibaanadiiya ku qanci weynay hogaamintiisii iyo wuxuuna ku xadgudbay shuruucdii dalka kan u taalay.
Feere
Fiiri, guddoomiyaha waxa weeye lama rabo, waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad noqdo, waana qodob dastuuriya. Hadda guddoomiyuhu qaabka ugu dhaqmayo waa hogaanka mucaaradka dowladda kasoo horjeeda weye.
Waa tahay.
Marka waxaana la rabaa inuu
Cabdikariin.
dhexdhexaad inuu ka noqdaa la rabaa.
Waa tahay Cabdikariin, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaabaha mataqaanaa socda hadda gudoomiyaha,
Ha ka bixin, ha ka bixin, please.
walaalkay wuxuu ahaa wasiir hore, xildhibaanna waa uu ahaa wasiir. Inuu xildhibaan inuu wasiir noqdo sharciga dalkeenaa qaba, ma ahan wax hadda xukuumaddaani ay bilowday ama cusub maaha. Annaga waxa dooda meesha taalla waxa weeye Guddoomiye Jawaari mooshin baa laga keenay, mooshinkii laga keenayna waxa weeye waa laba jeerna waa u aqbalay, waana markii u dambeysana wuxuu la yimid tignico iyo qoryo iyo xildhibaanadii inay laftoodii maxaan ku rahdaa ay khatar gasho. Marka dooda meesha taalla waxay tahay gudoomiye.
Technica maanan maqalo, waxaan maqalay askar hubaysan. Waa tahay Cabdikariin, iigu jir. Zakariya, stuudiyaha Nairobi. Dad badani waxay isweydiinayaan heshiisyada tan iyo khilaafkan iyo waxa isku soo beegay. Maxaad is leedahay, ma waxbaa ka dhaxayn kara?
Aniga qaanuun ah yaqaan ahaan markii aan arkay xeerka waa oga qaanuun yaqaan ahaan marka aan akhriyey baarlamaankii go'aankii sharcigii uu soo saaray oo DP World uga eryaya dalka inay ka shaqayso, marka aan fasirkaas aan si fiican u fiiriyey, waxaan dareemayey in ayna ahayn si saxa qaanuunkaas loo qorin.
Waxaan ka hadlayaa DP World.
BBC dana waa ka sheegay, waana aragtidayda iyo aqoonteyda qaanuuneed. Sababta waxa ay tahay, markii uu prime minister ka hadlaya si toosa hadalkiisa waa u caddaa, wuxuu yidhi marinkii aan sax ahayn ayay martay, ee isaga ma una dhihin DP World dalkeena ha ka baxda mana ka shaqay karto, ee wuxuu yidhi marinka saxa ha la maro. Baarlamaanka marka waxaad moodaa inuu hareer maray siyaasaddii dowladda, uu hareer maray oo uu isagana go'aan u qaatay u gooni ah oo uu DP World uu leeyahay dalka dhan kama shaqay karto. DP World waxay heshiis la gashay Puntland oo hore qaylo uga jirin. Markii middan Somaliland oo Berbera, Somaliland Berbera laysku khilaafay, in si toosa baarlamaanka uu go'aankaas adag uu u qaato oo siyaasaddii dowladda uu kaga hor yimaado. Marka siyaasadda dowladda waxay aheeday annagana soo mara, ee ma ahayn DP World dalkeena ka baxda, dalkeena ay ka shaqayn. Aniga marka macnaan ka dhadhamsanayaa xagga qaanuunka inay tahay waxa conflictiga keena runta inay taas tahay, ninkii inkiri lahay iyo ninkii iska dhaafi lahaaba. Marka dowladda barnaamijkeedii oo toosa lagaga hor yimido qodobka ah. Qodobka labaad, dowladdu xaq waxay u leedahay heshiis inay gasho. Heshiiska marka ay gashana waxay hor keenaysaa baarlamaanka. Baarlamaankan wuxuu ku samaynayaa ansixin, ratified uu ku samaynaya. Baarlamaanka heshiis ma galo. Marka inuu baarlamaanka uu yidhahda heshiis kasto oo aan baarlamaanka la horkeenin waa sharci darro, iyada naftirkeeda waxaad moodaa inuu qodobkaasito uu isagana ka badbadis yahay habka loo qoray. Marka aniga waan qabaa, waan isleeyahay sharcigaas inuu soo sharcigaas inuu soo dedejiyo.
Marka sharciga xildhibaanadu marka ma waxay raaceen xildhibaanadu nidaamkii u degsanaa iyo xeerkoodii iyo dastuurkii markay sidaa wax u qorayeen?
Horta xildhibaanada horta waa xildhibaanadaydii, waana saaxiibo badanna oo ku leeyahay, laakiin waxaad moodaa markii ay wax saxiixayaan ama ansixinayaan fudayd badan inuu ku jiro oo aynan iska hubinayn wax hadhowdina layska qabsanayo oo laga shalayna. Waana dhaqan kaligood maaha, siyaasadda Soomaaliya oo dhan ay ku wada jirta, xataa hogaamiyaha madaxweynaheena uu ku jiro. Dhaqan fudayda waa wada qabnaa, hadhowdina laga wada shallaynaya, marka horena aan laga wada fiirsanayn.
Marka sheekaduma waxa weeye annaga dowladdii ah, annagaa heshiisyadii soo gelayna, markaanu wixii soo habaynaanu idiin keenaynaa, ama diida ama yeela.
Sharciga Sharciga saas waay, sharciga saas waay. Marka baarlamaanka ma aha inuu yidhaahdo inuu qodobada noocaas qaarkaas uu tafsiir noocaasa inuu u sameeyo ama laga dhadhansan karaba ma ahayn.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Marka waxaa raalliga hata waxaa ku jira xataa kambaniyo badan oona loo baahnayn markaas inay oo shaqadoodii qaar kamida bilaabeen hore ee u dhacday in la yidhaahdo hadda ratify hala keen. Ratify qasab waaye, waana sharci inuu baarlamaanka uu ansixiyo, laakiin in laga dhigo xanibaadyo laga dhigo iyadoo naftirkeeda kuma habbooneen, dowladduna naftirkeeda kuma habboona. Xildhibaanada, xubnaha xildhibaanada, aniga waxaan ka hadlayaa meeluu prime ministerka iyo kaga qayb qaatay ma aqaani, inkastoo warka uu suuqa uu ku jiro, haddana waxaa cad 49 xubin oo baarlamentary ah oo dowladdana haddana xubno ka ah in ay u ololeynayaan baarlamaanka mooshinka laga keenayo Jawaare. Marka ayaga waxaa habboon in ay labada dan ee isqabsanayso, haddaata saaxiibkii hadalka wuu ka leexday, labada dan ee isqabsanaysa dowladda iyo baarlamaanka waa isla shaqeeyaan, way iskontaroolaan. Haddaad wasiirna tahay, xildhibaanna aad tahay, isweydii, qof kastoo Soomaaliya ha isweydiiya, see kontaroolkii iyo dabagalkii saxdaha ee loo baahnaa uu dhacaya? Marnaba ma dhacayo. Waana midda maanta keenta 49kan xubin ee wasiirada ah ee haddana xildhibaanada inay u ololeeyaan inuu baarlamaanka halis u galo.
Waa tahay, aad baad Iskariya u mahadsan tahay, inkastoo xildhibaanaduna ay ku doodeen arrintaani in ay dastuurka ku qoran tahay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan, wixiini waxay noqdeen marka waad maqlaysay Zakariye in wax idnan ka fiirsan baad iska saxiixdaanoo dowladdii iyo shaqadeediiba marmarka qaarkood iyo wixii waddanka faa'iido u lahaa ay ilduuf idinku maraan.
Waan ixtiraamayaa, anigu qaanuunyahan maihi, laakiin qaanuunyahanka waan ixtiraamayaa. Waxaa laakiin jirta bini aadamku waad og tahay waxyaalo badan buu ilduufi karaa, baarlamaankuna wuxuu ilduufi karaa dad kamidii. Laakiin arrinta tan DP Worldka, ra-iisul wasaaruhu horta isagoo meesha joogaa la saxeexay, wuxuu meesha u tegayna ma garanayno. Imaaraadka iyo dowladda xukuumadda markaa xidhiidh wanaagsan kama dhexaynin, laakiin wararka qaar ayaa noo sheegayaba heshiiska uu tegayba inay kamid ahayd, mana hubo. Laakiin muxuu ahaa sagaarta iyo tuuryada waxa kulmiyey. Waxaan la yaabanahay ra-iisul wasaaruhu markuu ka hadlay iyo markanuu qaraarku soo baxayo aad bay isugu dhawaayeen. Marka qaraarka lasoo saarayena waxaa aada u horboodayey golahan wasiirada eed sheegaysaa. Waa run uu sheegayey walaalkay in 49 wasiir oo cambaign ugu jira xukuumadda waa hor ordayeen DP Worldka, laakiin waxay la xumaatay markii heshiisku soo baxay. Heshiiska markii horeeto waxay u malaynhayeen inuu qaraar yahay, laakiin kadib wuxuu noqday hindise sharci noqonayo oo sharci baa loo bedelay oo waxaa haddana loosii gudbinaya aqalka sare. Iyagu marka qaraar iska fudud oo ama la saxeexi karo ama la saxeexi karin ba uhaysteen iyo inay muxuu ahaa bugtaas ku qariyaan. Laakiin waxaa cad xukuumadduna inay heshiiska DP World ku jirtay. Mar allaale markii heshiiska muxuu ahaa sharcigan laga soo saarayna inay argagax noqotay. Walaalkay waxaa kaleeto rabay inaan u sheego, xukuumaddu heshiisyada markay soo diyaariso kadib baa baarlamaanka heshiiskii ku habboon maslaxadda dalka waa in laga ansixiya. Marka laga ansixinayana wasiirka iyo guddiga, wasiirka ayaa wuxuu usoo gudbinayaa guddiga u habboon inay arrintan bal falanqeeyaan. Maslaxad markii laga ar kadib un baana la ansixinaya.
Soo ma habboonayn laakiin marka hore hay'adaha qaabilsan ee dowladda inaad u yeertaan marka hore oo aad su'aala ka weydiisaan, war wararkaasaa jira ya?
Waxaa kaloon rabay inaan ku darsado, maba ahayn, maba la isla sugin. Ra-iisul wasaarihii airbortku ku qabtay muxuu ahaa shir jaraa-id wuxuu ku qabtay, wasiiradiisii baa warqad soo saartay. Annagu xukuumadda uun eriga lagu hayo ka badbaadiyaan islaamiya mujtamace. Xukuumaddu waxay noo sheegtay inay soo aragtay muxuu ahaa shirkaddan inay maslaxad uhaynin waddanka, balaayo madow tahay, hana laga qabto. Maba ahayn hadday hoosta uga jiraan waxay ahayd inay soo gudbiyaan.
Waa tahay,
Shirkadan hore waxaa uga soo gudbiyey mooshin tiro xildhibaanaa wakti horeeto. Waxaanu u gudbinay qoraal aanu leenahay ra-iisul wasaaraha kasoo tala bixi arrinta Berbera.
aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsan tahay.
Ra-iisul wasaaruhu kama uusan jawaabin, kama uusan jawaabin.
Tan iyo tan iyo tan Haye.
Wax yar igu dar aba mahadsan walal. Kama uusan soo jawaabin markii aan u gudbinay warqadda. Markuu ka jawaabi waayey kadib ayaanu qaraarkan baarlamaanka ay kasoo jeediyeen xubno, sidaas ayaa lagu soo saaray hindis sharciyeedka. Laakiin hore aan ugu gudbinay xukuumadda iyo ra-iisul wasaarahaba warqado iyo dukumenti aan leenahay Arrinta Berbera iyo DP World war saxa naga soo siiya, kamana aysan soo jawaabin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka.
Halkaad nagala socotaan waa London. Markan dhegeystayaasha ayaa waxa ay qabaan su'aalo.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo jooga magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan.
Aduma Ibraahim Ismaaciil joogta magaalada Hargeysa. Madaxdii Soomaalida, gaar ahaan xildhibaanadii, war mooshinkan adsidaan, war dowladii Imbagaati tii Carta tan maanta iyo tu walba kama ilbaxaysaano, mooshinuunbaad sidaan. War Soomaalidii magacii Soomaaliyeed magaxumaad ku reebteen. War maad inuun wuxuun isku reebtaan ood wuxuun iskula hadhaan ood sidan isu dhaantaan. Madaxweynuhuna hadduu soo dhexgeli lahaa, wuxuu xasuusan yahay berigu Sheekh Shariif uu ahaa ra'iisul wasaaraha, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa waa kuwii ismaandhaafay. Road mapkii lagu soo jeexa Uganda waa tii Farmaajo uu xilkiisii iyo ra'iisul wasaarenimadiisii ku waayey. Maantana fartaa loo lulo, waxaa la leeyahay haddaadna soo dhex gasho adiga ayuu daadku kula tegi. War arrinta noocani maxay ku dambayn kartaan? War lambarafar buu maanta qarax ka dhacay. War intaad isku jeedaan oo dhan buu qarax dhacaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas oo mar walba inta badan doodaha sidaas maaragtay shucuurta leh uga qayb gasha. Waa tahay, waxaan ku noqonayaa xildhibaanadii. Xildhibaan Cabdikariin, waa maqlaysay doorkii madaxweynuhu aawey arrintan ayaan dhexdaasa mar buu soo galay, haddana xoogaa waa la nafisay, haddana meeshii ka daran bay keentay. Dhegeystahaas maxaad ugu jawaabaysaa? Halo.
Cabdir, codkaaga waa yar.
Ha, dhegeystahaas maxaad ugu jawaabaysaa baan ku yidhi, leh ama dareemaya inay maqan tahay doorkii madaxweynaha inuu arrintan xal ka keeno maadaama odaygii reerka uu yahay.
Dhegeystaha waxaan leeyahay waa madaxweynuhu arrintaas waxay haystaa waa baarlamaankuna wuxuu ku kala baxaa sharci. Madaxweynuhu wuxuu isku dayay inuu arrinta tan habeenkiisi waxaa codsaday gudoomiyaha baarlamaanka ayaa codsaday in madaxweynuhu miidyuhu ka sheegay, fariimuhu maxaan ku idhahdaa dadka ku furay. Madaxweynuhu waa uu soo dhexgalay. Intii horena madaxweynuhu wuxuu ilaalinayay hay'adaha waxay ku kala baxaan waxa weeye waa shuruucda dalka u taalla wey. Cid kale ma jiro.
Cabdikariinow, dad badan baa ku dhegaysanaya. Ma waxaad leedahay madaxweynuhu shuqul kuma le waxaan dhacaya, waxna kama qaban karo?
Gudoomiyaha maxaa
Dadka ku dhegaysanaya ma waxaad rabtaa inaad u sheegto madaxweynuhu inuusan waxaan shuqulna ku lahayn soona dhexgeli karin?
madaxweynuhu meesha tan barbareen iyo dhibaato madaxweynuhu uu soo dhex galaa ma taallo. Annaga xildhibaanada ku dhegan, waxaana ugu dhegannahay shuruucdii dalka u taallay oo uu hareer baray weeye. Madaxweynuhuna dastuurka iyo garoosaadka annaga marka guddoomiya haysano waxa weeye madaxweynaha shaqa
Waaya, fiiri, sumcaddii dowladda, sumcaddii baarlamaanka oo labadaba aad ka tirsan tahay dhulkay ku dhacday. Dadkii aad iyo aad bay idinka niyad jabsan yihiin.
Cabdinur, sumcadda dowladda waxba u dhibi mayso sharciga dalka u degnaan ku kala baxno.
Oo maxaa shaqaha socda tan iyo 14-kii Maarso,
Dooda yaa lala aadin. Annaga sharci baa noo degsan, sharcigii baan
tan iyo 14-kii Maarso oo mooshinkan iyo hawshiisu ay bilaabatay ilaa maanta ugu dambeeyey, wax aan ahayn mooshinka oad ku mashquulsan tihiinba lama arko.
sharciga inaan ku kala baxno sumcadda tan waxba u dhimi mayso. Cabdinuur, dadku waxay la qabtay mooshinka kuma horta waxaan taxayaa walaalahay waxay yidhahdeen 49 xildhibaan oo wasiira, 49 xildhibaan oo wasiira ma jirto. Arrintaas waxa weye waa arrin kalada.
Waa meeqa?
Cabdinuur kuu sheego, annaga xildhibaanada golaha shacabka, golaha xukuumadda ku jira iyo xildhibaanada golaha maxaan ku idhahdaa aan wasiirada ahayn, intaba mas'uuliyad baa dalka ka saaran. Guddoomiyaha mooshinka uu ka yaalo 220 xildhibaan baa waxay leeyihiin guddoomiye raalle ahow, naba jeergaraynaysid shuruucdii dalka xildhibaanka marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa, waxaa lagu dhaariyaa waxay Cabdinur waxay codkuna waa dadkuna waa xun yahay.
Ma tirada ma hayno, qolada kalena tiradaasoo kale ay haystaan. Baarlamaankuna marka laysku daro labada tiro maba dhamma intaas.
Xildhibaanka waxaan ku marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa waxaa ka mid a inuu shuruucda dalka ilaalinayo. Madaxweynuhu marka guddoomiyihii oo sharcigii tabiyey oo 80 jira meel soo galo oo aan ka ahayn in xagga sharciga lagu kala baxo ma jirto.
Waxa weeye u soo jeediyey, wuxuu ku yiri waan filayaa berri baarlamaanka wuu kusoo laabtay, waan ka baxay buu yidhi wixii aan ku ballan madaxweynuhu. Annaga laftirkeedu markaas waan dhibsanaynay in mala ka baasiyo shaqadii, maxaa yeelay
Warkaas guddoomiyuhu xaggee ka sheegay?
waajib dastuuriyuu ahaa, waajib dastuuriya oo aan gudanaynay buu ahaa. Marka waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha iyo waxaan leeyahay guddoomiye, baarlamaankii adiga door, baarlamaanina kaama fujin karo, ra'iisul wasaarena kaama fujin karo, beesha caalamkuna kaama fujin karto. Annagaa guddoomiyaha ku annagaa codaynay.
Waa tahay, waa gartay ujeeddadaada, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaan siinayaa xildhibaan
Cabdinuur, Cabdinuur,
Maxaa Cabdilaahi.
Cabdinuur waxa weeye qofka loogu ixtiraamka badan yahay buu ahaa Guddoomiye Jawaari. Guddoomiyuhu hadda waxa weeye wuu ka tegey caasimadii, wuxuu madax u yahay ama hogaamiye u yahay tiim mucaarada oo wasiiro horay u ahaa oo dowladdii dowladdan ka horreysay ku jiray oo qancila waddanka in isbeddel ka dhacay oo ay isbedeshay, maxaan ku dhahaa, dalka iyo isbedelay.
Isbeddelka ka dhacay iyo tiimka iyo kooxaha aad sheegaysid ma hayno, raalli ahow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Zakariye.
Guddoomiyuhu hadda yahay hormuud u yahay, waxayna wax dalka.
Ugu dambayntii waxaan jeclaan lahaa, dhinacyadii waad u jeedaa, meeshii ay ka bilaabatay unbay weli taagan tahay, isu soo dhowaad male, aqalkii sare gacmuhu ka taagay, wixii maanta ba'a mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Dastuurka wuxuu uu tilmaamayaa madaxweynuhu inuu yahay madaxa qaranka, inuu yahay, inuuna yahay heybadda iyo sharafta ilaalinaysa qarannimada iyo dastuurka. Haddii xubnaha baarlamaanka xataa dhexdoodii ay isqabsadaan, xaaladana saanoo kale ay noqoto oo dhinac loo kala baxa la waayo, madaxweynuhu mas'uuliyadda ka saaran tahay. Ninka ku celcelinaya madaxweynaha mas'uuliyadda ma saara, waa nin dastuurka akhriya uma eko. Mas'uuliyadda madaxweynaha wuxuu ka saaran yahay cunuga yarka ee xaafadda ku xanuunsan Bakaaraha. Madaxweynaha mas'uuliyad ka saaran yahay, isagaa dalka u dhaartay inuu sharcigiisa ilaaliyo, nidaamkiisa ilaaliyo, horumarintiisa ilaaliyo. Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu soo dhex galay, maaqaani wuxuu uga leexleexanayo. Jawaari wuxuu siiyey meediyaha si toosa inuu madaxweynuhu yiri istiqaalad keen. Way la noqon kartaa madaxweynaha ra'yigiisa, laakiin wax khilaafka sii badiyay ka mid tahay. Madaxweynuhu waxaa laga rabay naftirkiisa inuu qaato mas'uuliyaddiisa dhabta ah oo xalliyo.
Aad iyo aad Zakariya, aad iyo aad baan u fahmay, waktigii waa dhammaaday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Zakariya Yuusuf iyo xildhibaan wasiir ku-xigeen Cabdikariin Khaliif iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan oo barnaamijka saacaddii la soo dhaafay nagala qayb galay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marar ayaa baqalku xumaa. Idaacadda intaasay ku dhan tahay, waa inoo caawa. Dhegeystayaashan waa mahadsan yihiin, nabaday.